Wax lala yaabaa dhacay waxa dabankaana dhibaatada waa iska jirtay, laakiin haddeer tani waxay dheereed wixii dhici jiray. Wixii dhici jira waxay ahaayeen ciidamo meel maraya iyo daday arkeen iyo meel uun dagaal ka dhacay wax ku dhintay iyo ciidan difaac ku jiro dad ayagoo socda u yimid. Waxyaabo badanaa dhici jiray. Arrintaani waxay dheer tahay wax badan oo lala yaabayay leedahay. 18-kii bishii sideedaad ayaa ninkaas odagaa waxaa laga qabtay Golweyn. Ciidamada AMISOM oo Golweyn joogaa xiray. Waxay hayeen muddo maalmo ah. 18-kii bishii sideedaad ee hadda dhammaatay ahayd. Odayaalka Golweyn oo dhammaa ugu tegey, waa daynaynaahay dheheen. Haddana waa ay soo day diideen. Ugu dambaystii waxaa loo gudbiyey magaalada Buulamareer, xerada AMISOM oo ku taalaa la geeyey. Wuxuu AMISOM u xeraayey 18-kii bishii sideedaad iyo 31-dii maanta ahayd intii u dhexaydu u xeraayey AMISOM. Nin odayahoo beeraleeyahou ahay, nin la yaqaanow ahay, ma ahayn nin urura nin ka tirsan ma ahayn. Waa loo sheegay xataa xelada AMISOM ninka ugu sarreeya ciidamada Uganda ee Muhanga la yidhaah ayaa loo tegey, iyadoo ninkaas la raadinayo. Wuxuu ballan qaaday ninkaas in la soo daynayo. Wax lala yaabo waxa ah oo aan bini-aadanku qaadan karin oo aan ciddii loo sheegaahi xataa cid aragta maahane wax la runsan karaba aan noqon karin. 28-dii bishii sideedaad ciidamada AMISOM nimay xireen inay 31-dii bishii sideedaad maalintay ahayd oo yoonkii maanta ahay ah inay inta magaalada Buulo ka soo qaadeen Golweyn iyo Buulo meesha u dhaxayda markay marsiinayaan inta gaariga ka dejiyeen oo waddada qarkiisa geeyeen oo dileen ay duur cidlaa ku tuureena ka soo tageen, iyagoo markii hore dadka u sheegay inay ama Xamar usoo gudbinayaan ama ay daynayaan oo inta baaraan oo dambileen baarayaan oo ay Golweyn ku daynayaan ama ay Xamar keenayaan. Wax lala yaabo waxaa ah ciidan sheeganaya inay dalka u yimideen, inay dadka dawladda Soomaaliya caawiyaan oo waddan dawladu ka jirta ka yimid oo ayagu dhismo ciidan leh oo kala dambayn iyo mas-uuliyad iyo madax la yaqaan leh, inay nin ay soo xireen oo intaasoo maalmood u xiraay oo lagu ogaayo oo wax badan loogu tegay inay sii daayaan oo loo sheegay waxa ay sheegayaan inuusan shaqa ku lahayn oo aan nin dhalinyaro ahayn, nin odayoo waayeeloo beeraleyoo la yaqaanoo moos tabcadoo liin tabcadoo caanahoo la yaqaan ah, inay sidaas yeelaan ee ay haddana sii shaqeeyaan ay rabaan inay ummadda u sheegaan inay dadka iyaga u kaalmaynayaan. Horta wax lala yaabay noqotay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, AMISOM waxay noqotay cadow, waxay noqotay cadowga koobaaday noqotay. Dadka raaci maayaan, waxay laayeen dadkii oo dhanay dilayaan, ilma dhaafi maayaan. Wax kasta oo ay awal samayn jireen xaggee lagu arkay ciidan nin ay soo xireen oo intaasoo maalmood u xiraay haddana markii inay ama daayaan amay dembi ku soo caddeeyaan la sugayay inay ka soo qaadaan wadda dhigaan? Wax lala yaabay noqotay, wax la sugayana maaha. Arrintuna sidaasay u dhacday.
Bal magaciisa saddexan maxaa lagu magacaabaa ninka la dilay?
Ninka la dilay waxaa la yidhahaa Cumar Dhoore Cali Cabdullah yidhaahdaa. Waa nin la yaqaan oo caan ah oo hergolweyn ah. Cumar Dhoore Cali Cabdullah la yidhahdaa.
Waa gartay. Marka sababta markii hore loo soo qabtay isaga oo Golweyn looga soo qabtay maxaa laydinkugu sheegay?
Al-Shabaabaan uga shakinayay dhaheen. Waxay u sheegeen dadka odayaalkaa ninkaan shabaabaan uga shakinay, waa laga daba tegey. Waxaa loo sheegay inaan ninkaani shabaab ahayn, waanay aqbali diideen. Wax badanaa odayaalku raadinayeen, xataa Xamaraa odayaala inta ka tageen oo Xalane xerada taliska AMISOM ciidamada Uganda oo la yidhaahdo Santarwan oo uu taliyaha ka yahay Muhaagaa loo tegey. Waxaa loo sheegay ninkaas odaga ah oo beeralayda ah oo ciidanka uu asagu xukumo oo Buulo jooga ay haayaan inaad xorriyaddiisa usoo celidaa la rabaa. Wuxuu ballan qaaday inuu soo daynayo. Ballanqaadkiina waxaa lagu bedelay in la dilo ninkii.
Haya, arrintaas marka maadaama saraakiisha gobolka Shabeellaha Hoose joogta oo xarumaha AMISOM ku sugan aada wada shaqeyn idinka dhexayso, miyaadan wax ka weydiin falkan?
Wax laga weydiiyo iyo wax lala xiriiro iyo wax bini aadana Iyo wax sida dadka u dhaqma u dhaqmaya waxaanay ma ahan. Waxaanay waxay noqdeen wax cawaana oo qoryo sita oo aan bini aadan xushmaynayn oo aan iyagu xishoonayn oo aan dawlad la xisaabtamee la arag oo waxa bini aadanku yaqaan wax ka mid oo ay leeyihiin aan lahan.
Haye, marka dowladda federaalka maxaad gaarsiinaysaa?
Dawladda federaalka waxaan gaarsiinaya, war Ilaahay ka yaaba, war madaxweyne haddaad tihiin, haddaad ra-iisul wasaare tihiin, haddii aad golo wasiiro tihiin, haddii aad xildhibaano tihiin, war dalka adinkaa dawlad u ah, dadkiina waa la laayay. Waxyaabaha dhacayaana wax loo adkaysan kara maahan. Waxaanu hadday sii socdaanna waxaa dhici kara kacdoon dadweyne. Waxaad og tahay oo rabaa inaan kuu sheego, maalin dhow oo ay hadda 3 maalmood ka soo wareegtay sidaas oo kale magaalada Buulamareer waxaa lagu dilay afkeeda hore, waxaa lagu dilay 3 qofood oo shacab ahaa lagu dilay. Wax lala yaabay noqotay. Dad xoola la jirayaa la dilay, dad beer waardiyeysanayaa la dilay. 3 maalmood kama soo wareegin. Waxaad ogtihiin oo rabaa inaan idiin sheego, markii 25-kii bishii 25-kii bisha sideedaad waxaa la laayay dad beeraley ah oo beertoodii inta loogu tegay dhammaantood la dilay degmada meesha la yidhaha tuulada Beriire agteeda oo dhammaantood la dilay. Haddeerna waatan 31-kiiyay dhacaysaa sidaasi, 27-dii sidaasoo kale.